Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aan faahfaahinta idin siiyo, ilaa waa ku qasbanahay inaan faahfaahinta idiin soo daayiyo. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada. Faahfaahinta dee inaan idin siiyo waa ku qasbana, waayo waa waxyaabaha meeshan ugu taxantiin anna aanu joogo halkan inaanu anigu iyo Dhegdheerba isha ku hayno halkaa dhaqdhaqaaqa ka socda. Soo dhawaada, xoogaa gaadha aan idiin bilaabe. Salaanta waa idinka qaaday, intiinaa salaanta dee la taagan waa idinka qaaday. Malaa'igtu ha idin salaanto. Ridwaan Dayib Maxamed, soo dhawaada walaalayaal. Warkii ugu dambeeyaan idinka siinayaa halkaa wixii ka socday. Ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan, Ilaahay guusha waa la walaaleeyey. Soo dhawaada. Idiin buunbuunin maayo, bilaa caleeg, waa siday tahay. Dad baa u yaqaan inaan been ugu sheekeeyo maalin kasta waxaan jirin aanu buunbuuniyo. War ma buunbuunine, 80% Ilaahay baa guusha la dhaliyey. Ma annagaan yidhi guulaysta? Ilaahay baa guusha, waayo waddadaan xaqdirro wadin. Soo dhawaada walaalo Faysal, soo dhawaada dhammaantiin. Malaa'igtu ha idin salaanto. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinka soo salaamaya halkiisii yarayd, idiin sida war wixii loo soo gudbiyey ama Dhegdheeru soo gudbiyey ama xaqiiqa ama uu ka helay ciidanka mandaqadda iyada ah. Maanta tuurtuur ayaa ka bilaabmay. Haddaba waa waajib inaan idin siiyo wixii iga soo gaadhay. Intaan qof qof luuqa uga sheegi lahaa, inaan halkan idinka soo gudbiyo iyadoo faahfaahsan oo tafatiran, inaan bartan idinka soo gudbiya waa waajib, idinkoo reer Somaliland oo midaysan oo aan Waddan iyo UCID iyo Kaah iyo Kulmiye kala lahayn, inaan idin mideeyo oo aan mar idiin wada sheego xaq ayaa u leediin. Xitaa daqiiqadan reer Waddani saaxiib baanuna. War soo dhowaada. Ilaa mandaqadaynu u ordaynay baa weerar lagu hayaa. Inaa waajibkiina idinna weeye inaad dhegta u raarixisaan hadday mandaqadu guulaysatay. Soo dhowaada walaalayaal. Aan idiin bilaabo walaalayaal. Abbaara 10-kii subaxnimo gooray tahay, horta waa ogeydeen oo maalmahan roob miiraale abaa da'ay. Ilaahay ummaddiisa sixir barar iyo waxbaa la sheegaya geyiga Soomaaliya degto oo dhan ka dhacay ama dunida oo dhan sixir barar saameeyey baa la sheegaya oo ka jira xitaa halkan annagu aanu joogno. Haddaba Ilaahay ummaddiisa maadaama sixir barar haysto, dhinaca kale barwaaqo ayuu ugu bedelay iyo roob. Dhammaantiin badhanka sheerta taabta, shantiina boqolo dhow dhow. Ummaddii sixir bararku helay Ilaahay barwaaqu u shubay haddaba, oo in xoolo u tarmaan oo caanu u bataan oo ay sixir bararka ka yara nastaan, Ilaahay barwaaqu ugu bedelay. Haddaba waa ogeydeenoo dhowr jeer waxaan idinla wadaagay godad fara badan, fara badan, fara badan oo ay qodayaan huwanta isugu timi bariga Sool ay qodayaan ayaan idiin sheegay, oo Dhegdheer yidhi makhaayaddan fadhiyo dabadeeda godad baa laga qodayaa buu yidhi. Laascaanood buu maalmaha fadhiyey. Soo daa, waa reer Jabuuti. Aad baan kaaga qaaday walaal salaanta. Jabuuti iyo dadka joogana igu salaan. Waa Irir Samaalo, waa dad halkaa noogu sugan oo sharaf iyo karaamo mudane. Godadkii la qodayey ee waaniga idin lahaa godad bay qodayaan. Wuxuu yidhi ninkii Dhegdheer, waan qayili kari lahay, Laascaanood baan fadhiyaa, godad baa la qodaya, wax lagu falaya aanan garanayn. Ma xabaal wadareedaayoo dadka dhiman doona baa lagu aasaya? Ma dhufays bay uga jeedaan? Waxay qodeen ilaa waa waxaan ciidan waxba ka garanayni, bareego aad mooddo inay ugu talagaleen in biyuu u galaan oo magaalada dhexdeedii laga qodayo. Godadkii la qoday waxay ka qodeen magaalada bariga ay ka joogaan iyo meel soke qaar ay ka qodeen oo dhinaca galbeedka waqooyiga xigtay ciidanka Jamhuuriyadda barakaysani ku sugan yahay ayay godad ka qodeen, iyo buurta Sayidka agteeda iyo magaalada bartamaheeda. Godadkii ay qodeen, ilaa dunida Ilaahay baa iskaloo maamulanayee, markay godad qodeen Miiraale ayaa yimi. Miiraalihii markuu yimi, godadkii halkaasay istaageen. Godadkii ay ku jireen halkaa ayay istaageen. Markay buuxsameen, soo dhawo Maxamed Aamino, markay buuxsameen debedda ayaa looga soo yaacay. Jigjiga ayaan kaa soo salaamaya Mubaarak, aad iyo aad baan kaaga qaaday inaad igu salaan reer Jigjiga. Kolley yana Irir Samaala u badani yeelkee Daaroodka joogana igu salaan, ilaa lacag kuma lihii. Shaqaaqadani waa dhammaanaysaa insha Allah, oo dee colaad weyn ma hayna anagu. Laguma maqlo ayay durba ii soo qoraya. Qallada idinku dhacday waa kuwa kiliibkayga diidan ayaa soo qora waxa. Haddaba godadkii intay ka baxeen ayay hareeriyo biyo fadhiyaan miino ku xidheen. Miino ayay ku xidheen. Sidaa markay gaadhay waxay ku xidheen godadkii ay ka baxayeen, ilaa roob baa buuxiyey, miinooyin ayay ku xidheen.
Kadibna ciidankii Somaliland bay tuurtuureen. Qoriga yaray soo ridaanba qori weyn baa daba mara, gugugugug ayaa daba mara. Iminka waxaa lai soo sheegayaa in macalmiinadoodii rasaastii ciidanka Somaliland qoryihii ay rideen ku dhaceen oo ay qarxeen, oo iyagii dad qayb ka mida ay laysay. Hadda waa miinada iyagu xidhayeen, qayb ka mida ayay laysay. Ciidanka Somalilandna meel kastoo ay iyagu marmaraan ma maraana, dhinac kale maraano, waayo way ogyihin inay wax ku xidhayaan. Haddaba aan idiin warramo. Calaa kulli xaal, dagaal tuurtuura iyagii buurtay u baxeen, dagaal tuurtuura ayay ku bilaabeen ciidankii Somaliland. Dagaal foolka foolah oo labada dhinaca oo huwanta bariga Sool joogta iyo ciidanka Somaliland. Caynaba ku daysay, Caynaba ku daysay, adeer Caynaba dadkii lahaabaa jooga. Caynaba maxaa kaa galay? Ku daysay. Aliga commentigan maxaa horta indhaha ii saara? Dagaal foolka foola oo miisaaman oo aan idiin sheegay alcalaankaa ma dhicin, laakiin tuurtuur xoog weyn ayaa dhacay. Laakiin dowladda Somaliland markay tuurtuur bilaabeen, meelii ay ka kaceen oo godadkiiyo buuxsameeye eriyadii bay rasaas ku dhufteen dowladda Somaliland, ciidamada Somaliland. Dabeedna miinooyinkii baa qarxay. Markay arkeen in miinooyinkii cidla ku qarxayaan, ayay iyagu dowladdii ciidankii Somaliland qoryo ku soo tuureen. Dowladduna saasay ugu jiifisay. Waxaa laysoo sheegayaa, Dhegdheer ii sheegaya, waayo ciidanku ma ogaan karaan. Dhegdheer wuxuu ii sheegayaa inuu 22 dhimasho ay isdul taagay, Dhegdheeroo iyaga dhex taagan oo isla dee xaafaddaa hadduu doono ahi. Wuxuu ii sheegay in 22 dhimasho ah oo huwantii bariga Soola uu hadda ag taagan yahay buu iigu dhaarto. Ilaah weygu og inaana been idiin sheegay. Waaya, dowladda Somaliland, ciidanka Somaliland laba askari oo dhaawaca baa lai sheegaya, laba askari oo dhaawaca ayaa laysoo sheegaya. Tuurtuurkuna weli waa socdaa, dagaal weyni ma dhicin. Wixii se dhaca ee weyn ee bartan aanu idinkula wadaagaynaa. Horta walaalayaal, waxaa dhacay waa waxaa igu maqaalaa huwantii gaadhay waa laga gubi, 22 waa dhimasho, dhaawacooda cidima oga. Dhegdheer dhaawaciima sheegin, wuxuu yihi waxaa la raadinayaa dhiig fara badan, bariga Sool ayaa la raadinayaa. Dhimashadu waa 22 sida uu Dhegdheer ii sheegay. Gaadhi waa laga gubay, miinadii ay xidheenna waa la wada qarxiyey, miinadii ay xidheenna waa la wada qarxiyey. Dhibta kale haysata buu yidhi, wuxuu yidhi godadkii ay wada qodeenaad sida baraagaha moodaysay kulli daad baa ula yimi oo masaxay oo waa cimidh, meel alle meelay foodgeliyaan ma hayaan. Hadday kuwii magaalada tahay, hadday kuwii magaalada tahay, hadday kuwii magaalada tahay iyo hadday kuwii bannaanka tahay, wixiiba way buuxsameen, wixiiba waa buuxsameen. Sidaa daraaddeed dagaal weynina ma socdo, waa tuurtuur. Godadkiina way ka wada buuxsameen, xitaa dhufays ay galaan ma hayaan. War si wacan may maqlaysaan? Si wacan may maqlaysaan? Dhufays ay galaan xitaa ma hayaano, sida balaagaa intay godad waaweyn waaweyn qodeen bay godadkiina buuxsameen. Dabeedna dibadday uga soo boodeen sidii doofaarka. Markay uga soo boodeen, miinay ku xidheen haddana hareerahoodii. Miinadiina rasaastii ciidanku soo riday ee yarasii kaawayaasha ahayd ayaa darala ugu dhacdo, dabeedna arladiiba waa gariirtay. Iyagii oo aan ka libdhin ayaa ku waxyeeloobay oo wax dhintay iyo wax dhaawaca. Ilaah baan ku dhaartee, waxay xitaa xidhaan iyagu dib u laynaya, xitaa waxay xidhaan iyaga ayuu dib u laynaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, meesha horta waxa ka dhacay waa tuurtuurkaa, iyagiunbaa tuurtuurkiina ku waxyeeloobay. Ciidanka Somalilandna laba askar oo dhaawac fududa baa lay sheegay, dhaawac fudud ayaa lay sheegay. Dee warwayga intaa wixii ka soo kordha bartan ayaan idinkula socodsiinayaa. Kunkiinaa dhowdhowey badhanka sheerta taabta, nabadgelyaha gaadhsiiya, gaadhsiiya cadowga Somaliland, qalbiga ka jabiya. Been bay isugu sheekaynayaan, Somalilanti waa la laayay, waanu weerarnay, sidan waa kaadibnimo, kaadibnimo. Taasi waa halkaa. Dadka dega gobolka Saraarna waxaan leeyahay, war shidaalkiinnii iyo khayraadkiinnii waa lagu soo duulay, oo waxaanu leenahay cid kale kuma soo duulin ee waa inaa saamigiinna heshaan, xaqa awleedin ugu yaraan 40% waa inaa heshaan. Waxa laagooyo socota iyo waxa gaadiid socda iyo hawsha socota, dadka gobolka Saraar dega waxaan u sheegayaa, adeer, intii ugu badnayd reer Hargeysa la siiyey oo qaybsaday shirkaddii. Intii dambena waxaa la yidhi saldhigana Burco inooga dhiga, dee gobolka Saraarna aynu xagaafna uun baa la yidhi. Haddaba adeer, waxaan idiin sheegaya, deegaanka waa la kala leeyahay, mandaqada Somalilandna waynu wada leenahay, ciidankana waynu wada difaacanaynaa. Anigu shaqsi baan ahoo dowladda waan garab taaganahay, waanaan difaacaya marka cadow shiishe soo weeraro, laakiin dee khayraadkaygii gobolka Saraar uga tanaasuli maayo Burco. Burco Berberay ula siman tahay, Awdal bay ula siman tahay, Sanaag bay ula siman tahay. Inta Awdal ka heshaabay Burco ka helaysaa khayraadka gobolka Saraar yaalla. Laakiin gobolka aanan ula sinayni waxa weeye, maxaa tiri nadeer, 99% ah niyo waxaabaan is idhi ummadda kale reer Somaliland wuxu reebaa baan islahay. Laakiin gobolka Burco uga dhowey waxa weeye Laascaanood. Waa Laascaanood meesha uga dhowey, waayo Saraar baa hoos tagta Laascaanood. Dadka gobolka Saraar ku sugan waxaan u sheegayaa, adeer, khayraadkiinii waxna xagga Saraar lagu soo qaybsaday ee Hargeysa, intii dambena Burcaa doonaysa inay afku u dhigato, iyadoo niman Burcay Hargeysa joogaa ka duulayaan qidada aanu garanayno. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxba yaana idinka dhudhoolin. Khayraadka in lasoo saaraa waa waajib, dowladdaa ka mas-uula, laakiin dowladdu yaana iyadoo ummad kale u xaglinaysa ku xadgudbin gobolka ummadda leh iyo ummadda degan iyo gobolka saamigiisa yaana ku xadgudbin. Taasina waa halkaa. Khayraadka waynu kala leenahay, laakiin dalka waynu wada leenahay. Dowladda waynu isgarab taagaynaa, wixii dhibaatee ku imanaya waynu garab taaganahay, waynu la shaqaynaynaa, laakiin Caynaba Burco loo dulmiyi maayo. Wallaahi bay ka tahay. Haddaad ishayada ka aragtana nagu soco, boynta ha nooga tegin. Haddaad ishayada ka aragto ninkaaga Burco ka yimi ama Hargeysow ee doonaya inuu 100% qaato, annagana xaabada noo dirow, ishayada iyo dhegtayada haddaad ka aragto, dee kabaa nala dulmar oo ha nooga tegin. Waxaan leeyahay qarankana meel ha looga soo wada jeesto. Reer Somalilandow, qaranka meel uga soo wada jeesta. Wixii soo kordhaa bartan baan idinkula socodsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka gobolka Saraarna waxaan u sheegayaa inay toosaan, inay toosaan, arrintaa midnimo iskaga qabtaan. Waxaa la doonayaa in shirkadda saddexdii nina ugu sarreeyey in Hargeysa lagu soo qaybsado, nin reer Saraareed aanu ku jirin. Waxaa la doonayaa baaqigii soo hadhiya xafiisyadii in Burco iyo meel Burco hoos imanayso aan Saraariba shaqo ku lahayn la dhigto. Waxaa la doonayaa in dhulkiinnii xagaaf iyo cagaf iyo laangooyo lagu bilaabo. Waxaa la doonayaa in wacyigelinaan cidiba idiin sheegin laydinla yimaado. Waxaa la doonayaa in xildhibaanadiinnii xaflad lagu casuubo oo iyagii la casuumo halka iyagu wax casuumi lahaayeen, ila waa xildhibaano reer Saraareede, ayagu halka iyagu cid casuumi lahaayeen, ilaa iyagaa meesha laysu daba taagayahay, iyaga la casuumo sida iyagu qariib yihiin oo kale. Diiday xildhibaanadii, waanu iswaraysanay, diidey. Nin tegayaana ma jiro. Wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay, tallaahi bay ka tahay inaan jambal ka dhacayn. Dowladda Muuse Biixi Cabdi hogaaminayana waxaanu leenahay, madaxweyne, haddaanu dadka gobolka Saraar nahay, dowladdan maanta lafdhabar ayaanu u nahay ee xaqa garo, xaqa iyo xaqdarrada kala garo. Annagaa nin Burco jooga iyo nin Hargeyse ka yimi iyo xaqa gobolka Saraar wallaahi intaa in leega uga dhimi mayno, isuna daba taagi mayno. Waxaanu leenahay, war sidaanu jiidda majority-ga uga nahay, waxa gobolka iyagana aanu majority ka noqono oo cadaaladda bal in yaruun ku soo dabaala oo dowladdani mid wax war u hayso hoos u eegaysa ha noqoto. Ka daali mayno ilaa iyo Saraari waxeeda hesho, mar ka daali mayno. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war midooba, qarankiina waa lagu soo duulay, war meel uga soo wada jeesta. Reer Wadanina waxaan leeyahay, war qarankani waa kaa u sharaxantiin, kursiga Muuse Biixi Cabdi fadhiyaa waa kaa u socotaan. Waxaa qoraysaana ilmadareyaal maanta iyo ilaa maalintii shaqaaqadani bilaabantay, ilmadareyaal waanu aragnaa, mana waalin, waanu idiin jeednaa, waa halkaa u socoteen. War ha isgubina, war ha isgubina. War reer Somaliland waa idin arkaa. War Muuse Biixi Cabdi berri buu kursiga ka degayaa, berri ayuu ka degayaa. Waa muwaadin oo intii Ilaahay u qoray buu markuu fadhiyo labadii sannadood iyo shantiisii. Adeer, kursi baa u ordaysaan, ama ina Mooge keena, ama odayga casee hebelyaale aa la ordaysaan hebel jiidaya keena, ama Faysal keena. War kursigan waa koraysaan haddii Ilaahay idiin qoray, laakiin weji dhigta. War walaalayaal, weji dhigta. War Muuse Biixi Cabdi waa muwaadin, muddaa la doorta, berri buu tegayaa. War qaranka iyo Muuse inoo kala saara, qaranka iyo Muuse inoo kala saara. Reer Saraareedna waxaa leeyahay, adeer, xaqiina cidna intaa in leegoo bunaha uga tegina. Toosa oo midnimo oo ishortaaga waxaa socda. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Reer Waddaniyow, waa idiin jeednaa waxaa ku foogantiin ee qaranka iyo Muuse Biixi Cabdi kala garta. War wixii dagaalkaa ka soo kordhane mar dhow iyo fiidka ayaynu barta ka wada soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.